Barasaabka gobolka Awdal ayaa maanta si weyn uga hadlay abaaraha ba'an ee ka jira gobolka Awdal, kana dayriyey abaartaasi oo guud ahaanba saamaysay dadkii iyo dunyadii, iyadoo lagu soo warramayo dad gaadhaya afar qof inay ku dhinteen abaaraha ba'an ee ka jira gobolka Awdal. Dadku abaaruhu saameeyeen ayaa iyagu guud ahaanba hayaamaya, kuwaasi oo baadiya biyaba aanan haysan. Barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo wejigiisa lilmo ay ka muuqato ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg oo abaareed inay soo food saartay gobolka Awdal.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii saddexaad, waxaan ku dhawaaqayaa xaalad emergency inuu galay gobolka. Xaaladda gobolka ka taagan runtii oo ah mid aada iyo aada runtii u adag waxa weeyaan xoolo dadkii oo ka dhaqaaqay. Waxaynu awal isku haynay tuula heblaayaa qaday iyo tuula heblaayaa qaday iyo hebel baa raashin loo badiyey iyo halkaasaa la geeyey. Xaaladdu way ka sii dartay. Waxaan gobol ahaan ku dhawaaqayaa emergency, taasi oo ay tahay in la badbaadiyo dadka, in la badbaadiyo. Labadii booyadoodii ugu horreysa oo iminkaan diraynaa, raashinkaa guddoomiyuhu sheegay haddaan diraynaa, guri kasta oo waxyaalaan iyo degmo kasta oo wax haysa iyo hay'ad kasta, xukuumad iyo shicibba, waxaan leenahay waa in laga qayb gala emergency-ga.
Maamulka gobolka Awdal oo hadalka sii wata waxa uu fariin u diray mas'uuliyiinta tuulooyinka, degmooyinka gobolka Awdal, waxaana ugu baaqay inay guud ahaan baasaan dadka iyaga meydka ah ee lagaga tegayo wadooyinka.
Dhammaan guddoomiyeyaasha degmooyinka, odayaasha tuulooyinka, waxaan faraynaa meydadka lagaga tegayo bannaanka in ay iyagu aasaan. Waa dadkii xooluhu ka baxeen. Xeerkaa markay gaadho, runtii qofkii dabadheer garanaya ee lixdan lixdanka qof iyo boqolka la aasayey ayaan dib u xusuustay. Aad baanan ugu wey, waa maalintii ugu horreysaan intaan dhashay 3 maalmood baan ooyo. Maanta waa maalin ka mida, runtii waa maalin ka mida, waayo dabadheer baan xusuusanahay dadkii la aasayey ee lixdan lixdanka iyo toddobaatan toddobaatanka. Ilaahay oo xaaladaana Ilaahay baan uga Ilaahay baryaynaa inuu Ilaahay gurmad deg degana siiyo, laakiin xaaladda gobolku galay waa xaalad aad iyo aad runtii u adag.
Dhinaca kale, barasaabka gobolka Awdal waxa uu baaq u diray hay'adaha dowladda, mas'uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Awdal inay ka wada qayb qaataan samata bixinta abaaraha.
Hadday tahay xukuumadda, hadday tahay hay'adaha gobolka ka howlgala, hadday tahay ganacsatada, waxaan faraynaa in xaaladdaa deg dega laga qayb galo. Booyadaha ugu horeeyana haddaan dhaqaajinaynaa inaan dadkaa u gurmano waddooyinka miciinka soo mooday ee carruurtoodii ay dhaleen cidlada runtii kaga tegaya, xoolo iska daa. Sidaa darteed xaaladaha gobollada kale ku jiraan iyo gobolka iyagu maanta ku jiraa waa aad bay u kala duwan tahay. Waxaanaanu gallay xaalad emergency ah.
Maayarka magaalada Boorama oo isaguna halkaasi ka hadlayna waxa uu bulshada ugu baaqay.
Dadka ku nool magaalada Boorame ee wax haysta ama wax ayuuna haysana, maanta xaalad deg deg ayaa inagu sugan aan ku suganna. Waxaa loo baahan yahay inaan u gurmano dadka walaalaheena ee barakacayaasha ah ee min ilaa fadhi xun ilaa quljeed istaba daadsan, ee xoolihii ay la soo qululeen ee gubal la tegeenna ay ka dhammaadeen. Dadkaas waddada ayay sidaa u socdaan, gurmud deg dega ayay sugayaan. Maaha mid aan maanta meel kale iyo wax kale cid kale aan ka sugi karno. Horta nafteenna inaan iyo maalkeenna maanta horno ayaa loo baahan yahay haddaan nahay reer Boorama.
Axmed Diriyo Ciltire, telefishinka iyo idaacadda SBC, magaalada Boorama.